Reer Xariirad guul, reer Xariiradow guulaysta. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacabka degmada Xariirad ee sharafta leh, ee qiimaha badan, ee taageeray isbeddelka, ee diyaarka u ah inay dalkan hoggaankiisa wax ka beddelaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa inaad hoggaamisaan duufaanta isbeddelka, inaad hormuud ka noqotaan ood maanta u quusgoyseen maalintii labaad ee xisbiga Waddani lahaa, inaad u quusgoyseen xisbiga Kulmiye ee rajada ka qaba codkiinna. Aad baan idinku mahad celinayaa, waan idinka mahad celinaynaa sida sharaftiiyo qiimaha leh haweenka iyo maxaanku dhahay wiilasha iyo cuqaasha isbeddelka u diyaara. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u codaysaan madaxweynaha naxariista badan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Haddaan nahay degmada Xariirad, waxaynu diyaar u nahay inaan israacinno madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Bixi, inayna kursiga ku kala hadhin. Taasow diyaaruma tihiin? Aqalka madaxtooyada inayna ku kala hadhin sow diyaaruma tihiin? Codkiinnay ku xidhan tahay inaad israacisaan. Codka reer Xariirad bay ku xidhan tahay inaad ka soo saartaan aqalka madaxtooyada. Farteennaan kaga saaraynaa. Waxaynu u hiilinaynaa waddooyinkeenna xidhan baynu u hiilinaynaa, biyaha iyo caafimaadkaan u hiilinaynaa, waxbarashadaynu u hiilinaynaa. Gobolka Selel wuu dulman yahay, waxaana dulmay xukuumadda Kulmiye ee maanta talada haysee Muuse Biixi hoggaaminayey. Madaxweynuhu wuxuu gobolka Selel u dhiibay inan ehelkiisaa oo siduu doono ka yeela, oo dhallinyarta Xariirad sharci darra ku xidhxidha, oo awoodda booliiska ciidanka Somaliland iyo cashuurta u adeegsada, oo xaqdarra ku xiga. Taa maad u codaynaysiin? Innamadiinna in xaqdarra lagu xidha maad u codaynaysiin? Fartiinnay ku xidhan tahay, kaxeeya. Muuse waxaan leenahay, jamhuuriyaddii bilayd, qarankii barakada lahaa, bartaa adigaa dhigee, bannee Muusow kursiga, bannee Muusow kursiga, bannee Muusow kursiga. Sidaa weeyaan, soo sidaa maaha? Bannee baan leenahay Muusow kursiga. Shalay Somaliland waxay ahayd lix gobol.